Waxaan jeclaan lahaa saaxiibkii Jibriil inuu iga caawiyo geedkan iga dambeeya ku-aadisteeda. Geedkaas waxa loo yaqaano waxaa kor ka moodaa markan inuu yahay geed meel cidlaha ka baxay oo gara, balse soo raaca, sheekadu markaa way ka duwan tahay. Waxaa ku hoos yaalla waa difaac aad u xoogan oo markaasi ay kooxaha khawaarijta ay ku dagaalaysanayeen. Oo ay sameeyeen markaas ka deegaanka. Waayahay, geedkii ayaa marka gelaynaa. Geedka ayaa markaa la qabsanaya oo u ah jaranjaro.
Waxaa ku siibtaa Markaa noocaas.
Jaranjaro geedka ayaa u ah. Saaxiibkii markaas si uu halka u yimaado, waxaa ka saba inaan markaasi caawiyo. Waayahay.
Oo taagan bartaa, adigu sii soco.
Dhaaf dhaaf. Waayahay, geedkii sheekadiisii sidan ayay markaasi, geedkii sheekadiisii markaas sidan ayay isu bedeshay. Jibriil. Waayahay, halkan waa deegaan. Deegaankan waxaa yaalla sariirihii ay markaasi ku seexanayeen, dukaantii iyo agabkii madaxtooyada oo dhammaystiran ayaa yaalla.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Wax kale waxaan gelaynaa halkaasi buuraha Calmiskaan tegi doonaa iyo weliba isbitaalkii ama dhakhtarkoodii weynaa oo ciidanka ay gacanta ay ku dhigeen. Hadda meeshaad arkayseen waxaa weeye waa geed weyn. Markaas saas aad suuraddiisa aad u aragto, balse hoostiisa hoose waxaa ku jiray wuxuu ahaa sariirihii baa yaalay oo ay seexanayeen, waxay dad ku daweysanayeen, wixii oo dhan yaa u yaalay. Waa goobihii ninkii ahaa magaciisii Cabdiqaadir Muumin uu ku dhumaaleysanayay buu ahaa. Xalayna waxaan kuu soo saaray gurigii weynaaye uu deganaa, goobihii shirarka, wixii oo dhan idana waad aragtay. Haddaadan arkin dib baad ugu laaban kartaa, ama haddaba aan qayb aan kaa tusiyo si aad ula qabsato muuqaalka la socoto.
Waa Buqacaleed, waa meesha ay ku sugnaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish ee Caalmiska ku dhuumaalaysanayey. Tanina waa taliskii ugu weynaa oo ay ku lahaayeen Buqacaleed. Sida halkan ka muuqata, marka hore haddaa arki jirteen difaacyo ciid laga sameeyey, markan madaxtooyooyinkii kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish oo isaga cararay ayaa markan ciidamadu ay si rasmiga.
Waxaan dadka kula talinayaa janalka Bidhaan daawado in Telegramkana ay tagaan. Inta badan linkii waan soo dhigaa, muuqaalo yar yar oo fara badan iyo meydad iyo waxyaalo badan waxaa jira intaan lasoo dhigi karno. Inta badan Telegramka aan geeyo, marka inay dadka halkaas ay camiraan oo ayna soo arkaan iyadana way fiican tahay. Halkanna camiraan, xaggaasna ay camiraan, labaduba, waayo intana muuqaalka full oo faahfaahin bay helayaan, xaggana muuqaaladii goosgoosa iyo waxyaabo intaan la keeni karinba iyadana yay ka daawanayaan. Aad baad mahadsantihiin. Saad la socotaanba nimankii waa dabar go-een meeshaas, xaalku hadda yuu marayaa. Dee wejigii saddexaadna wuu bilowday. Maalmahan ciidanku waxay wadeen roondee, mataqana meel kasta ku marayaan oo sahankaa la iska daba diraya oo dhul badan baa saar ayaa loo fiirinaya, iyadoo oo weliba la eegayo cafiskii madaxweynaha ee 7da beri uu u qabtay inay isku soo dhiibaan inta dhiman. Hadday isku soo dhiibi waayaanna, tallaabadii adkeyd ee gacanta birta ahaydna ay sii socon doonto. Marxaladihii aan soo maray xaqiiqdii dee wax caadiya mataqaanaa ma ahayn. Marxaladii aan soo maray waad ogeydeenoo waxyaabaha aan soo aragnay wax ka mid ah hubkii farada badnaa ay aaseen, shidaalkii ay mataqaana duurka ay ku aasteen, gaarigii dhannaay ay aaseen, meelba meel bay ka dareen. Maanta qasrigii baan tagnay iyo waxaan tagnay meeshii isbitaalka u ahayd iyadana oo ay dadkay ku daweysanayeen.
Marka nimankan waa niman ugu talagalay meeshan in ay ku noolaadaan muddo dheer, sanawaad ama quruun inay ku noolaadaan oo jiilba jiil ka dhaxlo, oo meesha ay deegaameeyaan oo degaan caadi yay rabeen, oo ay kasoo guuraanba Suuriya iyo Masar iyo meel walba kasoo guuraan iyo Yamanba, oo halkaa laisku wada imaado oo la tuuraado yaa la rabay. Laakiin maysan dhicin, maysan dhicin. Oo haddee waxay ku dhici weyday, dee dadkii iska lahaa dhulka yaa ogaadoo fahmay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye shaqada hadda dowladda u taalo. Meeshan waxaan aragnay guri weyn oo shub ah, saad arkayseen guriga weynka ee shubka ah xaggee laga keenay? Waxa lagu dhisayo, qalabka lagu dhisayo iyo waxaan lagu waxyaanay kulli Boosaasay ka imaadeen, Boosaaso ayay ka imaadeen. Meel kale oo saa u dhow oo uga imaan karaan ay jiraan ma umaleynayo. Marka dowladdu waxaa la rabay dadkan dhaqdhaqaaqooda iyo waxooda inay horay ay ula socoto. Hadday la socon weyday maanta oo xaalka halkan hadda uu marayo oo nimankii maanta ay jabeen, dowladdu waxaa weye marka waxaa la doonayaa goobaha hadda ciidamadu ay joogaan waa in meel kasta oo la tegay Dasaan, Dhadar iyo muxua Shabaab iyo wixii kaloo lasoo maray dhammaanba Turmasal, in laga sameeyo saldhigyo military oo caadi ah in laga sameeyo oo ay degaan ciidanku, si aysan nimankaa mar dambe dhulkan aysan usoo haweysan. Inta kale ay dhimanna iyadana sidaasoo kale ee lagu sameeyo. Mar walba oo ciidanka dhulka uu degaameysto, ciidanka lugta ay ku badato, waa mar walba iyagana dhulkaas ay ka zuulayaan. Mar walba oo ciidanka dhulkaas uu ku yaraado, waa mar walba ay soo badanayaan. Taasna dee ajandaha u degan madaxweynaha iyo kulley wax uga degan bay qeyb ka tahay. Innaguna dee waan ku darsanaynaa fikirkeenna oo qeyb baynu ka nahay mataqaanay halganka. Taas waa loo baahan yahay. Dadkii deegaanka ee dhulkan deganaan jiray oo nimanka ay ka barakiciyeen oo ay dhaheen meesha ma tegi kartaan ay ka barakiciyeen, waa inay deegaanadoodii ay dib usoo noqdaan, xoolahoodii waa inay ku dhaqdaan, waa in deegaanka sidii mataqaana loo degnaado. Dhulka waa in la camiro. Dhulka haddii adi aad camiri weydo, dad kalaa camiraya. Hadda jasiirad waxaa jirta Suqadra la yiraahdo oo Yaman ay naga haysato. Suqadra Soomaalida way camiri waayeen, Yaman baa camirtay, iyagaa degay, iyagaa sheegtay. 500 kilomitr buu u jiraa, annaga 200 dhowr kilomitr bay noo jirtaa. Dhul ninka camiraa iskale. Haddaan dhulka camiri weyno, ummadda camirto yaa iskale. Marka dhulkaas waxaa loo baahan yahay in la deegaameeyo, la dego oo dadkii ay sidii ugu noqdaan oo ay degaan baa loo baahan yahay. Haddii la degi waayo, dee waa mar kasto oo iyadan ay badanayso in dad badan kuusoo dhex dhuuntaan oo ay degaamisaan oo ay degaan, ama Oromo ha noqdo ama Axmar ha noqdo ama Carabta kale ee mataqaanaa doolka ha noqoto. Shaqada kale dowladda u taalla waxaa weeye magaalada Boosaaso iyo meelo badanba raggan dad baa la shaqeyn jiray oo dhaqaalaha ururin jiray oo dadka u jaajoosi jiray oo u joogay, ajantiyay lahaayeen, guryey ku leeyihiin magaalooyinka u dhisan, shirkaday leeyihiin, ganacsato waaweyn bayay leeyihiin, maalgeliyeen. Waa in laga daba tagaa oo ganacsi kasto meel ay ku leeyihiinba in laga daba tago, cid kasta oo la shaqeynaysay in mataan lasoo qabto. Waa in si toosa loo wada coloobo, si toosa in la wada coloobo oo wiilashii dhintay dhiigooda hudur uusan noqon, wiilashii shahiiday dhiigooda inuusan hudur u noqone uu dahab noqdo, dahab iyo diamond inuu noqdo weye. Oo wax kasta oo lug ay soo gasho oo nimankaas ku saabsan, ama Boosaaso ha joogo ama Qandala ha joogo ama Berbera ha joogo, muxuu ahaa Garowe, ama ha joogo muxuu ahaa meeshuu doone, waa in laga daba tago, lasoo qabto weeye, sharcigana la hor keeno. Dad badan baana hor iman doono sharciga oo la keeni doono hadhow. Waa ina hebel iyo waa ina heblaaye iyo ina kan buuxa iysan noqon. Sharciga waa in loo wada sinaado.
Sharcigana waa inuu dhexdhexaad ahaado, uusan cid kaliya u hiilinina, dadka inuu dhexdhexaad inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Iyadan meel fiican buu halganka maanta yuu maraya, marka halkaas buu kasii soconaya haddii Eeba yiraahdo. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.